Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka dooday nidaamka doorashada dalka ee 2016-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Doodda xildhibaanada baarlamaanka ayaa inta badan ku saleysnayd sharciga doorashada oo xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan ama ay wax kaga dhimaan. Inta badan doodooda ayaa xildhibaanadu waxa ay ku celcelinayeen qodobo dastuurka ka tirsan oo ay sheegeen in lagu xadgudbay marka loo eego qoraalka xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka, sida qaar ka mid ah xildhibaanada ay qabaan.
Meeshaan muxuu ahaa qoraalkan uu noo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha ee ah hiigsiga nidaamka doorasho ee dalkaanu gelayo 2016. Sida aan la soconno, baarlamaanka qodobo dastuuriya sheegaya matalaadda shacabka inay u wada dhan tahay muxuu ahaa baarlamaanka federaalka. Sidaa darteed qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa magaalada Muqdisho inay yeelan doonto maqaam gooni ah. Shacabka dad muxuu ahaa Muqdisho ku nool, xukuumadda hiigsigeeda kuma aysa soo darin maqaamkii Muqdisho ay yeelanaysay. Ma baarlamaankaa laga sugayaa, ma xukuumaddaa laga sugayaa, midna kamaysa hadlin.
Qoraalkan haddana loo soo gudbiyey dhanka dastuurka inaan ka eegno iyo inaan ka eegno maaragtay waxa uu xambaarsan yahay inay yihiin wax Soomaali ay wadato oo xukuumaddeena ay wadato, dowladdeena ay wadato. Labadaas dhinac keliya inaan ka eegno, sababtoo haddii annaga aan wadano waa wax annaga aan leenahay oo ra'yi iyo tale iyo intaba aan ka dhiiban karno. Dhanka kalena dastuurka in laga ilaaliyo. Madasha magaceedu wuxuu ahaa Madasha Wadatashiga Qaranka. Dadka meesha isugu imaadeenna magacoodii wuxuu ahaa madaxda qaranka. Dastuurkan hadda aan ka hadlayno waa mas-uuliyad dadka dhammaan, qof kastoo mas-uul ah Soomaali ah looga baahan yahay, ama dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inay ixtiraamaan, ay u hoggaansamaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii maanta hadlay waxa uu soo jeediyey talo uu sheegay in lagu sixi karo qaladaadka dhanka dastuuriga ah oo ay ku arkeen warbixinta xukuumadda ee usoo gudbisay xildhibaanada baarlamaanka kuna salaysan doorashada dhacaysa dhammaadka sanadkan.
Gadoomiye, 108 maalmood baa noo dhiman. 108-daas maalmood maalin walba guddiga halkaa aad ka saartid 10 cashaad siinay. Guddigana waxaan ka rabnaa inay maalinba wakhti u soo sameeyaan, ay keenaan, lana fadhiistaan nimankii warqadahan soo qoray, ay dhahaan miisaaniyaddii meel kusoo sheegay, idinkaa dhahay doorashaa dhacayso, odayaashii dhaqanka liiskooda kusoo lifaaqa oo laisku waafaqsan yahay oo saxda ah idinkaa sheegay, in intaasoo dhan iyagana la hor fadhiisto nimankii waxaan soo qoray, sababta ay qodobada dastuuriga u jibiyeenna lasoo weydiiyo ee guddigaa ay noo shaqeeyaan marka.
Ugu dambeyntii, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka jawaabay doodihii maanta xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeediyeen, waxaana uu sheegay in la sameynayo guddi gaar ah oo arrimahaasi loo xil saarayo.
Xildhibaanada waxaan rabaa inaan xusuusiyo, bishii Sebtembar waxaa la magacaabay guddi oo xildhibaano ku saabsan, xildhibaanada ka mid ahaa oo arrimaha siyaasadda kasoo talinayay. Ka bacdina waxaa bishii Luulyo 28-keeda laysla gaaray saddex qodob oo ay isla qaateen, wadar ogol ku wada qaateen xukuumadda iyo baarlamaanka, oo ahayd in aysan dhici karin doorasho qofkiiba hal cod, ma dhici karto. Ta waa isku raacnay. Taa waxaa aad ku ansixiseen qaraarkii ahaa 28-ka Luulyo 2015. Saa daraaddeed, maadaama arrintaas ay jirto, waxaa laga maarmaan noqonaysa in aan mashruuc sharci aanu sameyno oo aanu ku ansixinayno siday u dhici lahayd in la qabto doorasho dadban oo aan doorashadii tooska ahayd dastuurku warsanayay aan ku bedelno, maadaama wada ogolkaas horey uu jiray sharci ansixinaya in ay bartaa doorasho dadban 2016 la qabto oo keliya, iyadoo aan dastuurka wax loo dhimayn. Marka waxaa taa ku habboon in maarata guddi kooban sida aad idinka aad soo jeediseen aan u bixinno oo muddo 3 beri, 4 beri, aad 5 maalmood mid aan ka badnayn ilaa Sabtida haddii ay.
Maxamed Ciise, Somali Cable, Muqdisho.